Hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yihaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto.
Madaxda sare ee Jamhuuriyadda ayaa halkan oo ah masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka uga qayb galay oogidda salaada janaasada ee mujaahidiinta ku naf waayey dagaalka xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu kula jiraan argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaada kadib waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay dhibaatada kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ay ku hayso shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna dul istaagay sida argagixisadu aysan marnaba u danaynaynin jiritaanka ummadnimo ee Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay kuwa keliya ee cadowga ku ah.
Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ay go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uga digay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la macaamilaan kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab, isaga oo faray inay ka dheeraadaan dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri, qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku khasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu tagay saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, una baahan haliyeeye ilaashada mar weliba. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaana ka mid noqday halyeeyada Soomaaliyeed ee ku suntan sadarrada sooyaalka dalkeenna, kuwaa oo nafta u waayay iyaga oo difaacaya dalkooda hooyo. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.